ጅቡቲ፣ 5 ሚሊዮን ሶማሌ ቢሄድ መሸከም ይቻላል? ከባድ ነው? ቀላል ነው ይሄ ነገር?
Ra-iisul wasaaraha federaalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta mar kale sheegay in Itoobiya ay ka go'an tahay helitaanka deked iyo marinbadeed ay ka gasho Badda Cas.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan maqli jiray balaayo ku daba dhigatay. Acuudu billah. War ninka ayaa naga ceshta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ninkan wax naga ceshto ma la'nahay. Bal wuxuu ku hadlaya fiiri, macnaha hadalkan qoranaad ujeedaan waa hadalkiisa dhowaa ee hadda lasoo turjumay. Haddaan idin sheego waad yaabaysaan. Bal horta in yar walaalkan hadlaaya hadalkiisa idin daayo, kadib aan qoraalkan u imaanayna insha Allahu tacaala.
Waxaa kale oo uu ka hadlay ujeedka loo sameeyey ciidanka badda ee Itoobiya.
Dabcan arrintan horaan oga hadalnay, waana ogeyn dabcan ciidamada Itoobiya markay samaysanaysay ujeedaday u samaysanayso. Maxaa yeelay adigoonan haba yaraatee lahayn bad, inaad ciidamada badda iyo aad samaysato oo maraakiib iyo wixii lamidka aad soo gadato oo bad kale dad kale aad kusii tababarato, yani maxaad isu diyaarinaysaa?
Dowladaha dunida ee saldhigyada ciidan ku leh dalka Jabuuti oo uu sheegay inaan waxba laga weydiin, isla markaana ay saameyn ku leeyihiin dalka Itoobiya.
War balkaalaya oo waalida ila arka, macnaha waddan kale u fiirso, Jabuuti waa waddan kale ayaa wuxuu leeyahay ciidamada meesha saldhigyada ku leh ee Maraykanka iyo China iyo Ruushka annagana nogama tashan. Marka yani xaqan u lahayn inaan nagala tashto oo kale oo asaga iyo weydiinayaa safaaradaha waddankiisa dabcan dowladaha ay ku leeyihiin. Tusaale ahaan mathalan, macnaheedu waxa weeyaan safaaradaha Itoobiya ka furan ee waddamadaasi ay ku leeyihiin, ka Soomaali ahaan ama ka Jabuuti ahaan lagalama tashan. Arrintaas oo khalad ah. Marka yani waa haddii logigiisaas aan qaadano weeyaan, moogta. Okay, hal mar qoraalkan marka aan u imaano, wallahi waxaan qaadan lahaa xataa marka qaarkiisa oo qosalka iga soo fakana iga raali noqda. Wuxuu qaybtaasi hoose ku leeyahay: annaga cidna kuma duulayno, laakiin waxaan un usoo jeedinaynaa waddamada inaan tashanno, bal aan wada hadalno ka hor intaynan abaar imaan. Maxaa yeelay shacabkeenaan sidaa u badan markay abaar ku imaato, haddee sharci abeeraate ma jiri doono. Marka waxaan ku qasban waa maxay? Sharciga inaan jabino. Wuxuu leeyahay sharcigan waxaan u jabinayna wax kale ma ahan, haddii aan xeeb haysan oo cuntana aan weyno, haddii wuxuu yidhi qof gaajaysan wuxuu ku qasban yahay waa maxay? Siduu gaajada isaga bi'in lahaa oo cunto ku heli lahaa inuu ku dadaalo. Marka hana la yaabina haddii xaaladda ay dhacdo, wayba dhici doontaaye. Waata horey u yiri moogta, waxaa imaan doonta waqti aan ku qasbanaanay yani inaan dagaalano, xoogna ku qaadano, wax ku raadino. Maxaa yeelay deked ma haysano. Haddii maanta ay dhacdo leeyahay marka xilligaa, dabcan maanta maahan, haddii xilligaa marka dhaco cunto la'aan shacabkaa sidaa u badan dabcan gacmaha la isula tagaaya. Marka waxaa arrinta la yaab kale waxay tahay Eritrean dabcan hadal kulul waatay ku hadashay oo ay iska dhicisay. Dabcan Eritrea ilaa ay xad kuma dhiiran karaan, sababtoo ah muddo aan saa u fogeen waatay inta ishirdinayeen oo ay dagaalameen oo wax ay isu reebtaan jirin ilaa iyo ciidamada Qaramada Midoobey ka socda iyo lasoo dhex dhigayo. Saasay tahay, ayadoo ciidamo ku dhex jira ayaa mararka qaarkiis wax isku turtuurayeen. Siday ahaataba Eritrea ma ahan waddan shar yar oo halkaa ku bood oo halkaa ku bood oo halkaa ku bood ayada naftirkeeda samaysaa. Marka cidda vulnerable-ka ah, siduu asaga hadda sheeganayo, macnaha qofka mathalan yani daciifka ah ee xaaladda liita ku jira laga faa'iidaysan karo waa aya maanta? Waa Soomaaliya. Soomaaliya waxay u kala qaybsan tahay gobol gobollo. Dhinaca hadda uu asaga u baxbaxsanayo oo Somaliland areadeeda ah, waxaa la ogyahay khilaafaad inay meesha naftirkeeda ka jiraan. Bal u fiirso, Somaliland oo keligeed ah oo xataa midaysan ayaanan haba yaraatee in yar in yar wax ka qaadi karin, iska dhicin karin. Maxaad u malaysaa Somalilanta maanta jirta oo aad arkaysaan dacfiga iyo kala qaybsanaanta iyo isdilka iyo qabiilada iyo wixii lamidka u kala baxaya? Maxaad u malaynaysaa? Sidaa darteed yani caqliyan saacadahan oo kale ama xaaladan oo kale, qofka Soomaaliga ah waxaa laga doonayaa meel walba uu joogo inuu ku fakero: waxaan u baahannahay dowlad midaysan, waxaan u baahannahay dowlad awood leh. Waxaan maxaa yeelay u fiirso caalamka hadda dagaala ka dhacay, soo sidaa ma ah? Dagaalkaasi waa dagaal, dabcan kama hadlayo midka Ruushka iyo Ukraine kama hadlayo, maxaa yeelay Ukraine waa dowlad xoog badan laftirkeeda, intaasoo muddo ah dabcan Ruushka la dagaalamayso oo yani hala taageero dabcan intaasoo Yurub ha ahaato oo Maraykan ha ahaado, hub, lacag, wax walba hala siiyo, laakiin ugu yaraan dowlad weyn ayaa ayadoo dowlad yar ah la dagaalamaysa. Kama hadlayna kaa marka, kaa halkaa noo dhig. Waxaan ka hadlaynaa dagaalka ka socda Falastiin. Yacni dad daciif ahoo iska shacab ah oo in yaroo hadday u badato waxyaala aday gantaale wixii lamidka ay samaysteen, iyo dowlad Carabtii oo dhan ay ka baqayso. Carabtii iska dhaaf, Iiraanaa baqaysa, Turkiyaa baqaaya, yani haysata la og yahay 100% nuclear haysata ayaa waxay la dagaalamaysaa shacab. Waxay gaarto maraysaa hee in macnaha si caadi ah waxyaalihii caalamka o dhan isku raacsanaa ay jebiso. Maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan in cunto iyo Biyo iyo la iska jarto sharciyan caalami ahaan waa dembi. Sidaasoo kale isbitaalada in la weeraro waa dembi, xataa haddii markaasi ay dhahdo yani waxaa meeshan ku sugan meel military weeyaan iyo kada iyo wixii lamidka oo ayada markaas sidaa leedahay. Xataa haddii la dhaho waxyaalo badan oo kamid ah ayaa u diidaya inay weerarto, haddana maxaan arkaynaa inay gelayso. Macnaha waxaan ula jeedaa ayadoo sharciyada caalamka oo dhan la isku raacsan yahay isbitaaladan iyo shacabkan la dilaayo iyo inay banaaneen oo ay tahay wax sharciyada caalamka u degsaday ka baxsan, haddana way samaynaysaa. Maxaa? Way awood badan tahay. Sidaa darteeda waxaan ku noolnahay caalam ujeedadeeda waa tanaaye, caalam qawiga oo cuno yani daciifka. Ogow, caalamkaasaan ku noolnahay. Caalamkaasi saan ugu noolaan karnaa? Waxaan ugu noolaan karnaa dabcan hal arrin oo keliya, inaan annagana aan nahay kuwii awoodda lahaa, kuwa markaa yac iska dhihi kara. Etoobiya tusaale ahaan ra-iisul wasaaraheeda haba yaraatee ma gabanaayo, yani sarbeeb ma samaynaayo, si calani ahoo cad ayaa wuxuu u leeyahay waa maxay? Waxaan u baahan nahay dekadda Soomaaliya. Tou sheegay Zaylac, afkiisaad ka haysaan. Wuxuu leeyahay waan ku khasbannahay. Bal u fiirso, Ilaah baan kugu dharjay tusaalahan uu bixinayo. Wuxuu leeyahay haddii ay danta kalifto yidhi oo tusaalahaan abaar imaato, macnaha abaar asaga ulama jeedo abaar abaar ahee, wuxuu ula jeedaa un haddii baahidayna ay badato waxaan ku khasbannahay, waana badanaysaa uu leeyahay. 120 milyan ummad ah caalamkan kama dhicin uu leeyahay dekad la-aan ah. Sidaa darteeda qofka marka uu cuntada waayo uu yidhi wuxuu ku khasban yahay sida u survive garayn lahaa, so macnaha u noolaan lahaa, u badbaadi lahaa, inuu ku dadaalo. Badbaadadaasna waxay noqonaysaa yidhi sharciyada caalamka ka jira inaan jabino. Waa sida cad hadda, yani waxaan ku khasbannahay waa maxay? Sharciyada caalamka inaan jabino oo aan markaasi dhacsano cuntadeenna. Cuntadiisi waa ayo? Waa adiga. Nacam, waa adiga oo waa aniga, sax, waa annaga guud ahaan. Marka qof walboo Soomaaliyeed maskixiyan waxaad isu gelisaa ama isku rajis garaysaa, yani saasaan ula jeedaaye, in aan u baahannahay dowlad Soomaaliyeed oo quwad leh, awood leh, dabcan dhammaan aan u midaysannahay, aan ka tagno caqliyadda ah calankayga waa kaasa iyo gobolkayga kaa iyo gobolkayga kaa ah. Etoobiya imise qowmiyadood ayaa ku macnaha midaysan, aanan isku luqado ahayn, bal isku diin iyo isku dana xataa aan ahayn. Waa sida hadda ogow, isku dana xataa aan ahayn, oo mid walba markay in yar wax dareento waxay isku daysaa waa maxay? Waan goosanayaa, sharciga dastuurka isii ay leeyihiin. Waa qabiiladooda iyo qowmiyadahooda kala duwan. Marka sidaa darteeda annaga Soomaali ah oo diiniyan hal ah, oo isku yani DNA ah, oo isku midab ah, oo isku yani xataa iska dhaaf wax kale, luqadii, wax walba, dhinac walbaan ka midaysannahay. War ummadda noocaas oo kale ah waxa kala qaybin kara maxay yihiin? Siyaasiga wuxuu abuuraa cuqdad, wuxuu abuuraa naceeb, wuxuu abuuraa balaayo iyo kala qoqobnaan. Ujeedadiisa waa maxay? Inuu kursigaa ku fadhiyo, in dabcan mishaarka u socdo. Sidaa darteed aad arkaysa siyaasiyiinta markay ka hadlayaan siyaasadda iyo qabiilada iyo waxbay kiciyaan, waxma mideeyaan, waxbay kiciyaan. Maxaa? Cuquusha caadiga ee caamada ayay doonayaan inay sidaa weligooda ku hayaan. Yay dan u tahay marka maanta haddii Ilaahay ma qadari dhibaato dhacda ama Etoobiya ay soo duusho tusaale ahaan, cidda dhibaatada ugu badan ay gaaraysa waa shacabka. Waxaa laga yaabaa siyaasiyiinta dhammaan waad ogtihiin baasboor ay wada haystaan, mid walba fakana oo macnaha waddanka uu baasboorkiisa leh u aadaya ama waddanka ugu dhow aadaya, gurya bannaan kuleeyihin, ganacsatay kuleeyihiin iyo wixii la midka ah. Sidaa darteed walaal, caqliyadeenna meesha maanta ay maraysa aan ka kobcino. Ogow, Soomaaliyaad tahay, waddan Soomaaliyeed ku nooshahay, dowlad Soomaaliyeed oo xoog lahaad u baahan tahay. Yacni arrintan socota si un aan ugu taabushaysan. Wuxuu yidhi xataa haddaan annaga fulin weyno leeyahay, waa hadalkiisa hore aan kaga hadalnay arrinta ah inaan dekadda helno, carruurteena fulinaysa. Bal adiga iyo aniga maxaa inoo diidaya inaan sidaa u fakarno? Marka walaalaha waxaan leeyahay bokiskan yar ee ciriiriga ah siyaasiyiinta ayna gashteen, cid walboo kasoo dhexbax. Adduunka quwadda qofka leh ayaa maanta taliya ama ku noolaada. Si aan u badbaadno, badbaadadeenaa ku jirtee, bokisyada aan kasoo baxno, arrimahana aan isha ku hayno. Wajazakum Allahu tacala kula khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.